Maxamed Abiib baa dhintay oo xabada kaga fakatay kii yaraa uu dhalay Muuse.
Goormaad warkaa maqashaa?
Warkaas hadda soo maqlay.
Dadkii xeebta deganaay oo dhan ba ayaa Muuse Biixi u diyaaro oo dagaal u diyaaro, qoryihii soo sifaystay. Marka Muuse Biixi ciidamadii furinta joogu soo saaray, inaad ogtahan ma garanayo, ilaa wuxuu soo saaray 5000 oo nin baa la soo saaray oo ciidamaha. Inaad daawatay ma garanayo, clipka la soo geliyey ee markay soo socdeen dilaal.
Xaaladda caafimaad ee Xildhibaan Maxamed Abiib oo xilligan laga soo dayrinayo, maxaa dhex maray isaga iyo wiilka Muuse Biixi oo xilligan la shaacinayo in ay xabadi uga fakatay maalintii ugu horreysay ee lasoo qabtay? 5 beri ayuu xabsiga ku dhammaysanayaa. Qoyska Xildhibaan Maxamed Abiib oo xilligan qorsheynaya weerar ballaaran oo ay ku qaadi doonaan xabsiga. Xogihii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Qorshayaal iyo dhaqdhaqaaqyo ka socda gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama. Maxaa ka jira wararka sheegayo in xabsiga saacado lagu hayay aabbaha dhalay Xildhibaan Maxamed Abiib kadib markii uu booqday xabsiga Mandheero oo wiilkiisa loogu sheegay, balse arrin anfariir iyo yaab leh uu kala kulmay? Dhammaan waxaan idinkula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey xaalkan iyo sidoo kale markaasi sargaal sare oo u hadlay Awdal State oo shaaciyey in markaasi saacadaha soo socda ay qaadi doonaan weeraro ballaaran oo ku aadan sidii ay xabsiga uga soo furan lahaayeen Xildhibaan Maxamed Abiib iyo sidii markaasi ay gacanta ugu dhigi lahaayeen magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan sii share gareeya, dhammaantiina like gareeya, YouTube-kanana kusoo biira. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa sargaal sare oo lagu magacaabo Axmed Cabdalla oo ka mid ah saraakiisha Awdal State oo diray fariintii ugu dambeysay, isaga oo shaaciyey in la kala bixi doono saacadaha soo aadanna lagu kala bixi doono magaalada Boorama iyo xabsiga Mandheera. Sidoo kale barnaamijkana qeybaha dambe waxaad ku daawan doontaan arrintii yaabka lahayd ee Maxamed Abiib aabihiis uu kala kulmay jeelka Mandheera, saacado koobanna halkaasi uu ku xirnaa. Iyadana waan idinkula wadaagi doonaa, balse intaan u gudbin ila daawada waxa ku dhacay markaasi ama fariinta uu diray sargaal sare oo ka tirsan ciidamada Awdal State.
Ciidamadii ugu badnaa caawa Boorama la keenay. Caawa guri kastoo Boorama guri qoryaa laga sifaysanayaa. Dadkii xeebta deganaay oo dhan ba ayaa Muuse Biixi u diyaaro oo dagaal u diyaaro, qoryihii soo sifaystay. Marka Muuse Biixi ciidamadii furinta joogu soo saaray, inaad ogtahan ma garanayo, ilaa wuxuu soo saaray 5000 oo nin baa la soo saaray oo ciidamaha. Inaad daawatay ma garanayo, clipka la soo geliyey ee markay soo socdeen dilaal laga duubay, baawuro badan oo soo galay oo ciidamadii furunta laga soo saaray. Taasi waxay caddaynaysaa Minis wuxuu og yahay meesha uu joogana, caasimaddu og yahay, afarta dhinacna, afarta dhinacuu degan yahay. Barjina dadkayga baa ka xiga oo maanta meesha uu joogo waa la yaqaanaa. Marka inaad dagaal waan huranahay, dagaalna uu dhacayaa, laakiin weli laysma gaadhin. Laakiin waxaan u sheegaynaa Soomaali, Soomaalina waxay arki doontaa dagaalka. Waan huranahay. Ilmaha 2 jirka og yahay, 50 jirka og, 20 jirka, 30 jirka og, ilaa wax badan baad ogtahay. Marka inaad dagaalka uu dhacayaa, meeshana waa la isa saarayaa. Muuse xataa xaggaa joogana birta waa laga aslayaa, Muusena gobolka waa laga saarayaa ilaa Gebile, xuduudda makaaxida inanta weyna. Meesha annaka iyo Isaaqu iska gaarn waa makaaxida inanta SNMtu, weliba jabhadda SNMtu waa makaaxida inanta. Waa la geynayaa, iyakoo dulaysan baa la geynayaa. Sida looga soo saaray Sool looga soo saaray oo Tukaraq looga saaray oo Gooja Cadda looga saaray oo iyakoo dulaysan Oog loo keenay, ayaa iyakoo dulaysan baan ka saaraynaa. Boor baa laga saarayaa, Kalabeer dilaa laga saarayaa, Gebile baa laga saarayaa, makaaxida inantaa la geynaya, lagu ururinaya. SNM iyo Muuse waxaan uu wata waa la saarayaa. Marka inaad Soomaali waxaa leedahay waxa bayna ayaa la dugoon, waa la dacaroonay, dhibaato soo socota, hoog iyo halaag baa socda, waxbaa isku daba jirnaa. Soomaaliya ininku daawada arrinta meesha ka dhaca. Soomaaliyay daawada, ininku daawada. Muusena anigu waxaan aaminsanahay, haddaan nahay dadka degan gobolada galbeedka, haddaan nahay, Muuse wallaahi bilaahi Muuse waa mideeye, Muuse waa haliye qaran. Muuse waa ninka maanta bari mideeyey ee maanta bari israaciyey, waa ninka maanta galbeedna ina mideeye. Muuse macankayga siyaasigii ee joogay ee meesha aaminsanaa ka u sheegay weyn isagoo xasanahaysa inuu xidhi karo meeshu ay tahay SNMland inay tahay. Dagaalka uu dhacayaa, dagaalna waan hurana, laabtaan ka ognahay, ka dalkii jooga, ka qurbaha joogaba dagaal waan ognahay. Ninkaa geesigaana madaxweynaha mustaqbalka ayuu noqon doonaa gobolada Awdal iyo Gabiley mustaqbalka, ilaa sanad buu noqon doonaa. Marka inaad erow dagaal waa muqadas Soomaaliya ninku, laakiin daawado indhaha ku haya waxa meesha ka dhaca.
Dhanka kalena waxaa laga soo dayrinayaa xaaladda caafimaad ee Xildhibaan Maxamed Abiib kadib markii xubno ka mida qoyskiisa ay shaaciyeen.
In markaasi xabadi uga fakatay wiilka Muuse Biixi 5 beri ka hor markii laga soo qabtay garoonka diyaaradaha ee Cigaal ee magaalada Hargeysa, iyaga oo markaasina shaaciyey in muran soo dhexgalay markii la geeyey guri markaasi ugu afduubnaa wiilka Muuse Biixi, kadib ay rasaas uga fakatay. Bal aynu iyadana wada dhegeysan.
Laakiin waxaan maqlay ka yaraaye mugta Muuse uu dhalay, markii Maxamed Abiib laga kaxeeyey airportka waxay geysteen guri, xataa jeelka lama geyn. Waa adiga ogaa oo xataa xildhibaankii, ma ogtahay, uu lahaa, ma ogtahay, xildhibaankii labaad mise kii saddexaad uu yidhi, ma ogtahay, waan tagnay CID oo kasoo weynay. Marka anigu isku gee guri bay geysteen. Markaa siday, ma ogtahay, loo itixaamayey ayaa kii yaraa Muuse uu dhalay xabad kaga fakatay ina Abiib, ilaa u naxariistay. Saasaa lasoo qorayaa. Marka waxaa laleeyahay Muuse Boorama weer baa laga hayaa, ciidamo badan baa la keenay, sidaa uu sheegaysayla marka.
Maxamed Abiib baa dhintay baad maqlaysaa?
Maxamed Abiib baa dhintay oo xabada kaga fakatay kii yaraa uu dhalay Muuse.
Goormaad warkaa maqashaa?
Warkaas hadda soo maqlay.
Haddaba dhammaan tuhumadan iyo sidoo kale wararkan lagu baahinayo baraha internetka ee looga soo dayrinayo xaaladda xildhibaan Maxamed Abiib ayaa waxaa sii xoojiyey kadib markii aabbihiis uu tegay jeelka Mandheera oo la shaaciyey in uu ku xiran yahay, balse loo diiday in uu arko. Maxaa dhex maray saraakiishii xabsiga iyo askartii joogtay halkaasi iyo xildhibaan Maxamed Abiib aabihiis? Waxaana la xaqiijiyey in odayga dhalay xildhibaan Maxamed Abiib la bugabugeeyey oo markaasi xabsiga uu saacado ku xirnaa, balse wiilka Maxamed Abiib walaalkiisa oo la socday odayga ayaa waxa uu doonayey inuu baraha internetka soo fariisto, isagoo markaasina doonayey in uu shaaciyo inuu dhaho aabbahayna caawa ayaa la dhigay xabsiga kadib markii uu jeelka Mandheere tegay oo uu ka soo waayey lana tusi waayey wiilkiisa. Taasina waxa ay keentay tuhunka weyn ee baraha internet ka qabsaday in xaaladda Maxamed Abiib ay aad u daran tahay, maadaamay ay ciil daran u hayeen maleeshiyaadka Soomaalidiidka ah ee SNM, iyada oo markaasina ay marar fara badan ku hanjabeen in ay ku doonayaan toosh cad, sidoo kalena markaasi maalinta uu gacanta soo galo ay aakhira u dhaadhicin doonaan. Tuhumadan iyo sidoo kale markaasi dhammaanba wararka la sheegayo ayaa marba marka ka dambaysa sii caddaynayso halka iyo sida oo kale markaasi goobta uu ku xiran yahay Maxamed Abiib oo aan ahayn jeelka Mandheera, balse ah guri gaar ah oo aad loo qalabeeyey, kaas oo loogu talagalay in isaga lagu ciqaabo. Sidoo kalena markaasi gurigan korontooyin adag ay markaasi ku jiraan si markaasi looga duubo muuqaalo muujinaya in uu ka tirsan yahay sirdoonka Soomaaliyana la kulmay. Waxaana dhowaan lagu wadaa in la baahiyo baasaboor diblomaasi ah oo Soomaali ah, kaas oo la leeyahay waxaa laga helay boorsada Maxamed Abiib codad iyo muuqaalo waraysi ah oo isaga markaasi lagu wareysanayo, kaas oo la leeyahay in uu doonayay in kacdoon la mida kii Laasacaanood uu ka fulin rabay magaalada Boorame ee gobolka Awdal. Dhammaanba xogahaasi oo tifaftiran ayay qorsheynayaan inay baahiyaan sirdoonka maamulka SNM si markaas ay u xalaalaystaan toogashada, dilka iyo ciqaabta ay ku fuliyeen xildhibaan Maxamed Abiib, iyaga oo markaasina korontadan ku qaban doono. Isku soo wada duubo, xaalka ayaa adag, waxaana wararka soo baxaya ay xaqiijinayaan in markaasi Maxamed Abiib xaalkiisa uu yahay midkii ugu liitay abid, sida oo kalena markaasi la qorsheynayo sidii dembi loogu yeeli lahaa in markaasi la sameeyo cadaymo iyo sidoo kale markaasi barnaamijyo loo qaateena kuwaas.